Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha ee qaayalo meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Waxaan idiin haynaa faallo gaara aan ku eegeyno shaqaaqooyinka kasoo cusboonaaday magaalada Laascaanood. Yaa ka dambeeya? Ilaa 2007-dii markii Somaliland ay la wareegtay magaalada Laascaanood, magaalada Laascaanood sidee bay ahayd? Waa maxay danta ugu jirta siyaasiyiin badan oo geyga Soomaalida kala joogta in Laascaanood ay qulqulata ka dhacdo? Somaliland Laascaanood ma waxay ku waajahaysaa arrin qabiil, mise dadka deegaanka ayaa midba wuxuu doonayaa mid kale inuu muquuniyo? Haddii Somaliland ay ka baxdo Laascaanood, yaa qabsanaya oo soo gelaya oo Somaliland bedelaya? Somaliland se ma ka bixi kartaa oo ma ka tegi kartaa? Su-aalahaas iyo qaar badan oo kale waan ka jawaabi doonaa, laakiin waxaan doonaynaa bal marka hore inaynu dul istaagno Laascaanood xageebay ku taallaa. Laascaanood waa magaalo ka mid a magaalooyinka Somaliland, waana magaalo madaxda gobolka Sool. Laascaanood waxaa isku herdeeya oo jooga dadkii lahaa, dadka deegaanka oo u badan hal qabiil, laakiin waxaa siyaasado caalamiya ku dhex leh dadyow gaara oo doonaya Somaliland inaanay degin, una arka halka Somaliland laga geli karo. Somaliland waxay kaga xoog roonaatay maamul goboleedka Puntland gobolka Sool oo iminkana ay taagan tahay Tukaraq iyo Garoowe dusheeda. Puntland marnaba kamay seexan arrintaas. Dadka deegaanka oo qayb ka mid ay diidan tahay Somaliland, iyaguna habi kuma aha ciidamo Somaliland iyo maamul Somaliland oo ka jira. Laakiin Laascaanood sidee bay ahayd 2007-dii markii Somaliland aanay joogin ee Puntland ay joogin? Waxaa cad in xukuumadda Somaliland ee hadda talada dalka haysaa ay wax badan u qabatay gobolka Sool iyo deegaanadaas oo dhan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddooyin. Mana jirto dowladda Somaliland gobolka cid uga fiican, laakiin gacanhaadiska wadamada shisheeye, shirarkii Jigjiga, salaamaha Xasan Sheikh ee Mareykanka iyo jaaliyadda halkaa degan, muranka Puntland iyo Somaliland ayaa wuxuu dhalinayaa in Laascaanood ay noqoto wadda halaqmareena. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, yaa lagu beerayaa haddii Somaliland ay wada qabsato Laascaanood iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo dhan? Ilaa 1991-kii beelaha wada degan Somaliland oo kala qabaa'ila, ma jirto beel hal deegaan intay ka baxday deegaan kale tuulo ka qabsatay. Waana taas waxay ku dhisantay Somaliland, in cid kasta ay deegaankeedii degan tahay, cid kalena aanay ku casumin, cid kalena aanay ka qaadin. Laakiin dagaalka iminka ka taagan Laascaanood iyo qulqulatooyinka kasoo siyaadiyey waa gacmo shisheeye iyo fara shisheeye. Xukuumadda Somaliland waxaad moodaa sidii milatariga inay u dhisan tahay oo aanay garanaynin sida loo booliseeyo iyo sida wax looga qabto qulqulatooyinkan. Dhammaan dadkii la laayay waxay ahaayeen dad Somaliland taageersan. Ma dad Somaliland taageersan ayay Somaliland dili lahayd? Jawaabtaas meel kastoo shaqaaqa ka dhacda waa laogyahay, jawaabtuna waa maya. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, haddii ay qulqulato ka dhacdo oo amnigu uu ka sii daro oo Laascaanood ay noqoto goob dagaal, yaa ku khasaaraya? Gobolada bariga Puntland waxay noqonayaan go'doon, wax kasta oo Berbera uga yimaadaa way istaagayaan. Deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu noqonayaa meel mushkilada lala galo, dhibaato kastoo ka dhacdaana halkaa way saameynaysaa. Dhibaato kastoo ka dhacdaa Sool kuma ekaanayso Sool, laakiin waxay gaadhi doontaa geygoo dhan. Caalamkuna diyaaru ma aha arrimaha noocaasa. Waxaa loo baahan yahay in si fog looga wada hadlo oo la yidhaahdo Somaliland yaa diidan, maxaa lagu diidan yahay, ma aragti ahaan baa lagu diidan yahay, ma qabiil baa lagu diidan yahay? Taasi waxay u baahan tahay in xukuumadda Somaliland ay intan in ka badan ay fikirto. Inkastoo ay dadka qaar ay leeyihiin xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday oo madaxweyne Muuse kumay waajahin Laascaanood iyo deegaankaas qaab siyaasadeysan marka laga yimaado faan iyo doobin mooyaane. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.